Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamay meel walba dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan idin wadaa scrub jirka kaaga dhigayo mid liisha oo qurux badan, sidoo kale glowing ku siinayo, jirkaaga dhan ka qaadayo dead skinka, kuu furaayo midabka. Haddii aa hooyo umul tahay ama caruusad, isticmaal alaabtan. Haddii aad tahay gabar jecel nafteedana, waa isticmaali kartaa. Maasha Allah, tabaarakallah, aaday kuu caawinaysaa. Waxay kaa qaadaysaa madmadowga oo gala private area, sidoo kale qoorta, kilkilaha, meelahaas dhan way kaa baabi'inay. Maasha Allah, tabaarakallah. Scrubka maanta waxaa ka sameynaya liin, liin oo laba xabaa si yaryar usoo jarjaray. Liinta faa'iido aada u fara badanaa ku jiro. Sidoo kale waxay leedahay jirka inay siiso vitamin C badan. Haddii uu jirka kaa galay madmadow, way kaa saareysaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Liinta waxyaabo badan ay qabataa oo faa'iidooyin leh. Sidoo kale waxay sameynaysaa inay jirka dhan iftiin iyo dhalaal iyo qurux ay kugu furto, eliishana kaaga dhigto. Haddii aad tahay dad xasaasiyad qaba, ha isticmaalin, ku bedelo qaybtan aa isticmaalaya liinta. Sugar isticmaal ama sokorta cad ama mida brownka, mid aa helaysid isticmaal, insha Allah. Scrubkan aada u jirka kugu qurxinayaa. Dabkaa soo saaray, dabkana dheer uguma dhigaysid, low baa ka dhigaysaa si ay fitamiinada kaaga dhimanin. Si tartiibna waa u karinaysaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Biyaha markay soo gursadaan kadib waa soo shiitay. Makiinada waxaa ku shiitay waxyaabaha qallan loogu talagalay heelkii lagu shiito. Makiinadii aa haystid oo dhambal ku ah, insha Allah, ku shiido ama waxyaabaha qallan aa ku shiidatid. Liintii markaa soo shiiday, sidaas smooth iigu noqotay, xoogaa yar scrubbing ay leedahay ee jirka dhaqaayo. Sidoo kale hadda waxaa ku darsanaya waa qumbaha fadhiyo for body waay. Maasha Allah, tabaarakallah. Qumbaha wuxuu ka qayb qaadanaya qoyaanka jirka, moisturizingka inuu badiyo, jirka dhan oo ka dhigo mid taagan oo qurux badan oo maasha Allah eh. Sidoo kale waxaa ku darsanaya scrubkan wuxuu ka samaysan yahay huruud, wuxuu ka qayb qaadanaya inuu si dhaqsi la dhaqo, moisturizingkiisana aad u badan yahay. Haddii uu jirkaaga dry yahay, si fiican ugu darso scrubkan, aad uu kuu caawinaya. Xarunteena scrubyo badan waa ka helaysaa. Sidoo kale Marookaanka oo lagu qubaysanaa originalkiisa, xamaam diyaarsan, intaba waa kugu diyaar. Hadda waxaa ku darsanaya 2 qaando oo huruud ah, ama waxaa isticmaali kartaa coffee ama huruud, wixii gurigaaga available ku ah. Waxaa kaloo ku darsaday saliidda masaajka Rayaan, saliidda masaajka oo Rayaan oo loogu talagalay naaxinta, sidoo kale jirka inay kuu qurxiso, jirkaagana iftiin iyo dhalaal ay kuu siiso, waxyaaba dabiicina ka sameysan. Waxaa kaloo ku daray gel oo ka sameysan coco oo baby oil ah aa isticmaalay. Baby oil haddii ay haystidna waa isticmaali kartaa, olivena waa ku bedelan kartaa bedelkeeda. Maasha Allah, tabaarakallah. Si fiican iskugu qasay, wax biyana kuma darin. Waa scrub cajiib ah, jirka kuu dhaqaayo, kuu nafaqeynayo, kaaga dhigayo mid dhalaal leh oo qurux badan oo iftiin leh, kaana qaadayo dead skinka dhintay, madmadowga dhan kaa saarayo. Haddii aa qoorta ku leedahay, kilkilaha, private areaha, meel walba madow kaaga jiro, wuu kaa saaraya scrubkan. Maasha Allah, tabaarakallah. Huruudana waa number one whitening, waxyaabaha dabiiciga haddii la dhaho huruuda number one u ah. Sidoo kale nabra yar jirka haddii aa ku leedahay, wuu kaa saaraya scrubkan, wuu kaa baabi'inaya madmadow haddii uu kaaga tegay. Sidoo kale, maasha Allah, tabaarakallah, scrubkan haddii aa hooyo umul tahay aaduu kuu anfacaya, isticmaal. Sidoo kale haddii aa caruuso tahay, haddii aad tahay gabar nafteeda jecel, intaba waa isticmaali kartaa scrubkan. Jirkaaga qoynaa ku masaaj garaynaysaa, maasha Allah, tabaarakallah, kadibna waa iska dhaqaysaa. Sida quruxda badan jirkaaga kugu soo baxa adigaa la cajabi doono. Hadda scrub sidaan quruxda badan oo iigu soo baxay, maasha Allah, tabaarakallah. Caagan scrub aa ka dhameeya ku gedisanaya. Sidoo kale muuqaalka haddii aa intaas soo gaartay aadna weli like noo dhihin, like noo dheh, sii share garee muuqaalka oo la wadaag asxaabtaada kale si ay uga faa'iidaystaan. Waa ku mahadsantihiin mar walba sida ay ugu xirantihiin asxaabtada uga midtihiin, waa idinkaga mahadcelinaya, insha Allah. Mar walbana xarunteena ugu xirantihiin xagga timaha haddii aa leedahay, xagga jirka, dhammaantiin waa idin mahadcelinaya. 1001 jeer mahadsanidin idin leeyahay. Muuqaalka like noo saara. Waxaa rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada faa'iidaysateen scrubkan cajiibka aadan samaysan doonto, aad tijaabin doonto. Qaybta commentiga kugu sugana, insha Allah, faa'iidada ku aragto. Ugu wac qaybta commentiga walaalka aad jeceshahay inuu ka faa'iidaysto haddii aad ka daawanayso TikTok ama Facebook pagekeena. Haddii aad YouTube ka daawanaysana, subscribe noo saar, usii share garee walaalka kale aad jeceshahay inuu ka faa'iidaysto muuqaalkan. Sidoo kale scrubkan waxaa gelinaysaa fridgeka, gashanaysaa meesha qabowga. Haddii uu fridge ku oolinna, waxaa sameynaysaa maalintaa rabta inaad ku qubaystid sameyso, kadibna ku qubayso, insha Allah. Meel iftiinan ha dhigin maadaama vitamin C uu ku jiro. Muuqaalka muuqaal lacaynaa, sidaasi nabadgelyo, wassalaamu calaykum.